Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada gaarka ee idiga imanaya magaalada Boosaaso oo qayb ka ah socdaalka Jaamac Deberaani iyo gobolka Bari. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa oo aan ku waraysan doonaa mid ka mid a qurbajoogta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Puntland oo si weyn saameyn ugu leh dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira iyo weliba dhacdooyinka taariikhiga ah ee ka dhacay Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka. Mahad Maxamed Yuusuf waxa uu ka mid yahay qurbajoogta Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano dalka dibadiisa ee aqoonta u leh xirfadaha kala gedisan ee Soomaalidu ay ku shaqaystaan. Sidoo kale waxa uu dhaqdhaqaaq xiriir la leeyahay siyaasadda gobolka ka socota. Mahad, waxaan kula kulmay magaalada Boosaaso, magaalo xeebeeda Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. Kusoo dhawow Somali Channel, Mahad, kusoo dhawow.
Dhawasho wanaagsan, waa ku dhowahay, Jaamac.
Waxaan inta uu waraysigu socdo aan wax ka weydiin doonaa nolosha dadka qurba joogta ah ee dibadda ay ku leeyihiin iyo sida ay u nool yihiin. Waxaan sidoo kale wax ka weydiin doonaa dhacdooyinka taariikhiga ah ee Soomaaliya ka dhacay oo isbedelada siyaasadeed ay ka mid yihiin iyo sida uu arko, waxyaabaha ugu baaqaya dowladda federaalka Soomaaliya, waxyaabaha ugu baaqayo maamul goboleedka Puntland, waxyaabaha ugu baaqayo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo weliba dhacdooyinka guud ee gobolka ka dhacay. Mahad, marka u horeysa waxaan ku weydiinayaa, qurba joog baad ka mid tahay dhowr ah oo aan ku arkay Puntland intaa hadda joogay. Bal waxaad iiga sheekaysaa meesha aad ka timi, noloshaada, sida u shaqayn jirtay, goorta aad qurbaha aaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda, gaar ahaan Somali Channel TV, Jaamac iyo nimanka la shaqeynayo waa idin salaamayaa. Aniga qurbaha waxaan galay waqti aan dhoweyn, 1989 London aan galay. Ilaa iyo intaasna dalka waa ka maqnaa, gaar ahaan magaalada Puntland, gaar ahaan magaala xeebeedda Boosaaso. Saa sheegtay, Jaamac, weligii allahay markii igu horreysay aan imaado hadda waaye. Aniga markii hore Xamaraan ka tegey, Xamaraan ku dhashay. Hadda laakiin halkaan markaa imid waxaan arkay opportunity badan, horumar, ammaan, dowlad si buuxda u shaqaynaysa, dad badan oo qurba joog ah oo qurba joog aan isla ahayn oo horumaro badan dalka ka sameeyey, ganacsi, dhismo, waxyaabo badan oo lagu faani karo runtii. Meeshaana markii hore waxaan u imaanay howl annaga nagu weyneyd oo muhiim noo ahayd, howshaas oo ah caleemasaarkii boqorka 34aad ee beesha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf. Waan u imaanay. Qastiga iyaga taasoo ahaa markii hore dalkana inaan aragno, dadkana aragno, nabadda iyo horumarka dalka ka socdo, wixii aan kusoo kordhin karnana, maadaama halkaan aan u dhalanay oo aan ku abtirsanayna, in aan haddee wixii horumar oo aan kusoo kordhin karna inaan kusoo kordhino, hadday noqoto horumar ganacsi, hadday noqoto fikrad ama ammaanka wax ka taraysa ama horumarka iyo dhismaha wax ka taraysa. Haddii wixii aan wadnay oo aan la maqnayn oo ama dalka aan kala maqnaynna waa kusoo celinay, waana keennay wixii horumar ah, wixii talo ah oo aan haynay oo aan la imaanay dowladdii waa u gudbinay. Maalinkii ugu horreysay oo aan imaanay saddex ninaan ahayn, saddexdeennii nin waa u gudubnay, Garow waan u gudubnay. Dowladdii dad ka mid ahaan aragnay oo weliba kaalimo muhiim ah uga jira, wixii talo ah iyo wixii tusaale ah iyo wixii ama ammaanka sida loo horumarin lahaa ama redevelopment projectiga loo horumarin lahaa, intiiba waa u gudbinay, fakarkaygii waa siinay. Kadib waa kasoo noqonay, magaalada Qardhaan tagnay, caleemasaarkii boqorka. Marka alxamdu alshukri, meeshaan waxaan ku aragnay horumar, nabad, kala dambeyn iyo waxyaabo badan oo lagu farxi karo oo lagu faani karo. Ayagana waxaan faraynaa intaas in ay kasii kordhiyaan oo wixii horumar ah ay dowladda iyo wixii development ah iyo wixii project ah iyo dadka in shaqo abuur loo sameeyo.
Marka Mahad, waxaynu usoo laaban doonaa Soomaalida iyo sida gudaheeda wax uga socdaan, laakiin bal waxaa iiga sheekaysaa nolosha qurba joogtiinu aad ku nooshihiin waa mid noocee ah? Halkan marka ay yimaadaan qurba joogtu, si gaara Puntland iyo Soomaaliyaba iyo weliba Somalilandba, way ku badan yihiin, xilalka badi iyagay qabtaan. Dadka dhalinyarada halka mustaqbalka lahaa waxay idinku dhaliilaan inaad baasaboor ugu faantaan iyo sharciyo iyo dukumentiyo iyo aqoonsiyo iyo nolol kale inaad soo samayseen. Waxaa laga yaabaa qof shaqo hoose ka qabanayay dalka dibadiisa inuu maanta halkan wasiir ka yahay, inuu maanta halkan ka yahay taliye, inuu maanta halkan agaasime ka yahay. Marka waxaan ku weydiinayaa, bal qurbaha noloshiisu siday tahay?
Wallaahi Jaamaco, horta qurbaha noloshiisa iyo qurbaha nolosha taal iyo meeshaa nolosha taal isuma dhawa. Qurbaha, for example, waxaa waaye dal aadan lahayn, dadkaagii aan ahayn, ehelkaagii ku noolayn, Oo aadan waxba ka garanayn meel cusub oo aad tagto oo hadda aad samaynayso nolosheedii wey. Waxay kaaga baahan tahay afkii inaad barato, waxay kaaga baahan tahay habkii shaqada loo doonanayo inaad barato, waxay kaaga baahan tahay hab gaar oo dadkaas meesha samaystay oo degan ay u nool yihiin inaad ayagii la qabsato. Halkan markaad timaado laakiin waa dalkaagii, waa meeshaadii, meel lagaaga turjumayo maaha. Tan kale oo ah dadkii qurbaha jooga halkan markay yimaadaan inay xilal ka qabtaan. Qofka qurbaha tegey horumarkii, isbedelkii, habkii noloshii buu arkaya. Halkan markuu yimaado waxbuu kusoo kordhinaya, ha yaraato ha weynaato, waxbuu kusoo kordhinaya. Dowlad iyo maamulkeeda keliyana kama qayb galaan. Aniga hadda dadka aan arkay Boosaaso, for example, ilaa 30 nin oo ila deganaa London oo ama aan saaxiib nahay ama aan ehel nahay aan ku arkay. 30kaas 28 ka mid ah ganacsigay ku leedahay, ganacsi weyn oo baaxad leh ku leedahay. Qaar dhismaha guryaha, project of reconstruction and development, qaar ganacsi hoteello waaweyn iyo maqaayaday ku haystaan, qaar meelo sarifka qalaaday ku haystaan, qaar internet iyo telecommunicationay ku haystaan. Marka not only inay dowladda keliya yihiin, laakiin hal iyo laba iyo saddex waa ku leenahay. Tii horaanba ku lahayn niman badan oo qurbo joogta Yurub ahe, London ahe, inta maba hadda maba ku lihinba. Dowladdan hadda maba ku jiraan wax diaspora London ah, member of cabinetka ma aha. Marka laakiin horumar fiican oo lafta halbowlaha dhaqaalahaba nimanka dibadda ka yimaada weeye. Dadka waddanka degan waxaa ka badan dadka dibadda ka yimaada oo dhaqaalaha keena.
Maxaa ku oranaysaa oo u aaneynaysaa?
Waxaa hadda indhahayga ku arkay, Jaamac, dad badan oo aan ka saayo oo London ila deganaa oo shaqooyin ka haystay baa intay iska soo casileen ka yimid oo halkan ganacsi ka qabsaday. Ilaa 28 qof oon arkay oo qaarkood qada ii sameeyeen oo qaarkood guryahooda iyo caa'iladoodii aan u tegay. Marka not only inay dowlad keliya tahay, horumarka dalka iyo ganacsigana qayb lixaad leh oo muuqatay ku leeyihiin.
Laakiin waxaa la yidhi inta badan qurba joogtu waxa lugna waxay ku hayaan gudaha dalkiisa, lugna dalka dibadiisa. Sharciyay haystaan, haddii maanta wax dhacaan way dhoofi karaan. Inta badan caruurtooda qaybtood dibadda iska jiraan, reeraheeda dibadday ku korsanayaan, gudahana waxay ka samaynayaan waxbaa la isku hayaa siday daacad uga noqon karaan in waxay si fiican wax u wadayaan iyo in kale, maadaama iyada inay culays badan dalka ka saarnayn.
Wallahi Jaamac, oo run waaye, laakiin hadda cid xirxiran aniga oo leh meeshaan inay wax ka dhacaan baa dhici karta oo lug baa bannaanka ii taalla horta weli ma arag.
Soomaaliya oo dhan baa ka hadlaya.
Soomaaliya oo dhan haddii meelihii ammaankii waa isdhaamaa, xasiloonidii waa isdhaantaa, deganaashihii waa isdhaantaa. Hadda Puntland oo kale ammaan buuxaa ka jira. Marmar wax waa ka dhacaanoo waa meel Soomaaliya ka mid ah, laakiin sida badan hadda aniga waxaa iigu dhammaatay 20 beri baan joogaa Boosaaso keliya. Inta aan Qardho ama Garowe tegay ka saar Boosaaso keliya, la'anna waktigii la rabaan socdaa, waktigaan rabaan socdaa, waktigaan rabaan lacagta meelaha sarifka ka sarriftaa. Yacni cabsina ma jirto, wax ammaan darro ah oo muuqata oo jirtana ma leh. Marka taasaa waxay keenaysaa qofka intuu yimaado inuu ku dhiirado inuu maalkiisii gashto oo maalgashi ka sameeyo oo horumarkaas dalka ka socdo oo ka qayb noqdo. Tan kale oo lug inay dibadda u taalana haddii waa qasab, halkaas gurigii kaleu ku leeyahay, nolol buu ku leeyahay, dukumentigii buu wataa, inuu tago, ilmihiisii baa jiri kara oo iskuulla ama jaamacada ka dhigta. Marka qof laba wadan u qaybsan waa noqonaya, qasab wey taas.
Dowladdii Cabdiraxmaan Faroole wasiiradu waxay u badnaayeen dowladda inteeda badan, xitaa madaxweynaha ku daro Australia. Dowladda hadda jirtana waxay u badan yihiin Maraykan, oo wasiirada uu ka mid yahay wasiirka dekedaha, oo uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta, oo uu ka mid yahay Axmed Karaash oo markii hore Maraykan ka yimi, oo ay dhowr wasiir ka yimid yihiin, oo wasiiradda haweenku ay ka mid tahay. Waxaa moodaa Maraykan inay markaas ay u badan yihiin. Goormaa laga yaabaa in qolyihiina Londonna aad mar xilka kusoo dhawaataan?
Wallaahi Jaamac, su-aal fiican waaye, laakiin markii qof London ka yimid uu madaxweyne noqdo, hubaal waxaa wasiirada waa u badanayaan London. Marba waxaa weeye qofkii madaxweyne noqdaa meeshuu ka yimid ay dadkana u bataan. Cabdiraxmaan runtaa waa waagiisii nimanka ugu xooga badan oo meelaha ugu muhiimsan haysta. Faaraxaa ka mid ah, Ciise Dhoolowaabaa ka mid ah, yacni niman badan oo ilaa iyo shan lix ah.
Maxamed baa ku jira.
Maxamed baa ku jira. Niman badan ilaa madaxweynihii Australia nooga yimaadeen runtaa waay. Hadda dowladda jirta iyo kabinetka ugu badan ama meelaha ugu muhiimsan joogana waa reer Maraykan, saa sheegtay sax wey.
Waa sugaynaa bal kaalinta soo socota haddii Ilaahay madaxweyne London ka soo saaro, markaasa annagana qaybteenna qaadanayna.
Laakiin idinka qurbaha joogay haddaad sidii hagbadda ugu xisaabtantaan xilka Soomaaliya ka jira oo madaxweynaha la keenayo oo qolo Linda joogtaa jecesha inay iyaga ka yimaado si wasiiro badan u helaan, si ay wax agaasimayaal badan u helaan, qolada Mareykanka joogtaa doonayso, Australia doonaysa inay soo laabtaan. Marka si maxaa xal u ah mustaqbalka dhalinyarada iskuullada ka baxaysa, kuwa secondary-ga dhameeyey, kuwa jaamacadaha dhameeyey, ee mar walba uu dhakada kaga imanayo qof tay xidhan iyo suud oo la leeyahay baasaboorkaasu wataa dalkaasu ka yimi? Maxaa xal u ah? Soo lama oran karo idinku waxaa ka mid tihiin caqabadaha hortaagan in dad badan, in dadku ay dalka wax ka barta ay wax qabsadaan? Idinku waxaa ka mid tihiin caqabadaha hortaagan in dhalinyaro badan ay tahriibaan oo aad niyadda ka jebiseen. Eedeynta intaa leegma qaadanayaan qurba joogto?
Maya Jaamaco, infact waxaan u qabaa saa u sheegayso si ka duwan aan qabaa feker ah. Waxaan qabaa aniga nimanka dhalinyarada ah oo mustaqbalka dalka u ah oo u baxay dalka oo jaamacadaha ka baxaya, maadaama waddankan burbur badan ka dhacay oo muddo 22 sano dowlad la'aan ahaa oo carqabado badan lasoo dhaafay oo dagaal beeleedya dhaceen, waxaan qabaa marka hore maadaama annaga qurbe aan jirnay oo nolol kale iyo amni iyo horumar iyo kala dambeyn aan soo aragnay, democratization, in marka hore nimanka jaamacadaha ka soo baxayo dhalinyarada aan u gaarsiino ilaa iyo meel dhexe. Hadda for example madaxweyne Cabdiweli qorshuhu wadoo kale wuxuu wadaa asxaabtii, wuxuu wadaa local government wax la dhaho, dowladihii hoose. Hadda dowlad ka horreysay asaga oo gobollada tagtay ma jirto, ilaa iyo Xaafuun iyo Hurdiye iyo Beergaal iyo Qandala. Waa ogeyd hadda safarkii madaxweynaha ugu dambeeyey. Waxaan u malaynayaa maantadan aan wada hadlayna 1da duhurnimo inuu Boosaaso soo galayo. Yacni madaxweynihii taariikhda waxaa waaye ugu horreeyey oo bari meel aan baabuurba gaarin qaarkeed tegey oo dadkii la shiray oo baahidoodii wareystay oo waxay horumar ay u baahan yihiin wareystay oo meeshii iskuul u baahan ballanqaaday in iskuulla uu ka sameeyo, oo meeshii waddo ay go-an tahay ka ballanqaaday inuu waddo sameeyo, oo meeshii horumar danaynaysa uu ka ballanqaaday inuu horumarkii la caawiyo. Meeshan waxaa soo maray dhowr madaxweyne. Waxaa soo maray Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto. Waxaa soo maray Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde. Waxaa soo maray Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Waxaa soo maray Maxamed Cabdixaashi. Kan waa kii shanaad. Madaxweyne Cabdiweli ka horreeyey oo meelaha uu gaaray gaarayna ma leh. Waxay marka muujinaysaa in uu waxqabad dhab ah oo muuqdo la taaban karo in uu la yimaado inay ka go'an tahay hadday dadka waqti siiyaan, waqti hadday siiyaan.
Laakiin dadka qaar waxay ku doodayaan socdaalka madaxweynaha haddaan ka hadalno inuu weli marayo oo keliya wadooyinkii laamiga dhinaca bari uga degsanaa, meelo kalaa jira oo ay Sanaag iyo Sool ka mid yihiin oo uusan aadin oo Buuhoodle ay ka mid tahay. See loo oran karaa marka dalka o dhan buu wada maray?
Maya Jaamac, dalkao dhan ma wada marin. Aniga hadda nimankii la socday shalay maogi daraad qaar ka mid ahaan ismaqalnay oo saaxiib aan nahay, waxay ii sheegeen inuu bariga meesha ugu dambaysa tegey. Hadda markuu soo noqdo Buuhoodle iyo Sanaag iyo meelahaas hadda uusan tegin iyo Sool waa uu tegayaa. Meesha ugu muhiimsan oo ugu carqabad badan ama sidii loo gaari lahaa ama jidkeedii dhinacan bariga waay, waa Baargaal iyo Xaafuun iyo Isku Shuban iyo Hurdiye iyo Murcaaye iyo meelahaas waay. Meelahaas hadduu mar tegay Sool iyo Sanaag dhib badan ma leh, waddo wey, meel fiican wey, jid la mari karoo nadiifa wey. Madaxweyne Cabdiweli ka hor tegayna dhinacaan maba jirtaba, dhinacaan Sool iyo Sanaag kulligood waa tagaan, laakiin dhinacaan bariga shishaa wax tegay ma leh. Local governmentigii gobol tuulo walba iyo degmo walba hadda inaan la socotay in kale ma waa lasoo dhisay. Shalaa ugu dambeysay Xaafuun iyo Baargaal labadiiba waa loo soo dhisay. Goobjoogu ka ahaa wuxuu yidhi idinkays doorta, shacabkiyaa doortay guddoomiye local governmentiga haddii la sameeyo waxa kaloo dhan basiid waa. Marka ninkan waxay muujinaysaa, aniga Cabdiweli waa aqaanaa, waxaan bartay waagii dowladda federaalka oo prime ministerka ahaa. Waxaa Cabdiweli lagu xantaa nin shaqadiisa yaqaan inuu yahay, waxaa lagu xantaa nin dimuqraadiyadda u jiljilcan inuu yahay, waxaa lagu xantaa nimanka dictatorada ah oo waddanka soo maray, ama Puntland ha noqoto ama meel kale ha noqoto, oo wax kasta anaa eri yidhaahdo inuusan ahayn, wixii tala ah loo geeyo inuu wax ka qaato, nin wax loo sheegi kara inuu yahay, nin dhaga nugul inuu yahay, wax maqlaayo. Waxaa kaloo aan hubaa Jaamaco inay ka go'an tahay in waddankan maalinka uu ka tegayo shantiisa sano dhammaysto isaga oo dimuqraadiye jidkeedii u falay oo gaarsiiyey oo asxaabtii, xisbiyadii, dadkii oo la tira koobay. ID kaarka Puntland hadda aniga waa samaystay.
ID card Puntland jira Boosaaso lagu sameeyo oo aad iyo aad u qurxoon oo detailskii macluumaadka qofka oo dhan uu ku jiro. Waxay caddaynaysaa hadda haddii shantiisa sano Cabdiweli carqabadaha ama qashqashaad ama dhibaato aan lagu bilaabin oo faraha laga qaado, Puntland meel barwaaqa sooran ah oo ay inay hore uga socoto ma ogi ay gadaal uga soconin inuu gaarsiiyo. Annagaa ballan qaadayno, waxaanu ku ballan qaadaynaa aqoonta aan u leenahay iyo burburkii dowladdii Sheekh Shariif madaxweynaha ka ah intii carqabadood ay martay, road mapkii siduu u sameeyey, transitionkii siduu u gaarsiiyey dowlad ku meel gaara inta laga saaro dowlad rasmi ah in loo gudbisiiyey, iyada keligeedaaba carqabad ah oon laga bixi karin. Dowlad burburtay marka aad transmission government ka saarayso, dowlad ku meel gaar ah ka saarayso oo dowlad dhab ah u saaraysa, keligeedaa Jaamac oo la qaban karin. Hadda intana qawaaniintii ugu horreysay markuu yimid uu sameeyaa ka garanaysaa nin hididiila qaba oo inuu meel gaarsiiyo, meel fiican uu ku furo Puntland inuu yahay, taasaa u daliila. Musuq maasuqa qodobaduu ka soo saaray, ninkii raashin dowladeed gataa ama musuq maasuqa waxa laga yeeli doono, ninkii hanti dowladeed lunsadaa waxa laga yeeli doono, corruptionka la dagaalankiisa. Cabdiweli wuxuu najaxayaa hadduu arrimihiisaasna haddaan laga carqaladeen, garsoor fiican oo cadaali ahna uu dhiso oo lagu aamini karo dalka iyo dadka. Puntland horumar ay weligeed gadaal uga noqonayn inay gaaraysaa insha Allahu tacaala biidnillah.
Mahad Maxamed Yuusuf, waxaan kaloo ku weydiinayaa dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya xiriir intee leegla leedahay?
Wallahi dowladda federaalka xiriir waa isu leenahay.
Aqoon ma isu leedihiin madaxa?
Madaxweynaha aniga ninka prime ministerka keliyaan aqoon u lahayn, nimanka wasiirada qaarkood waa isnaqaanaa, madaxweynahana aqoon buuxdo oo fiican isuma lihin, laakiin dhowr jeer camal tale waa u gudbinay, ilaa 3-4 jeer camal waa xiriirnay. Markuu London yimid 2 jeer camal waa aragnay, annagoo group oo dhalinyaro ah oo Puntland ka soconnaa aragnay. Waxyaabo fakar aan qabnay waa u gudbinay, qaar wuu nooga soo jawaabay, qaar weli kama uu soo jawaabin. Runtii dowladda federaalka annaga waa u baahannahay, dowladda federaalka dowladdeennii wey, waana la shaqaynay. Meesha ay maanta joogtana Puntland qeyb 99% qeybay kale ku leedahay. Dowladdaas la-aanteedna Puntland haddii maba jiri kartaba. Dowlad dhexe waaye, central government waaye, dowladdeenii weeye. Xoogaa yar carqabado isfahan la-aan inay jirto waa ay muuqataa, cid kasta waa ay ogtahay. Sidii loo xallin lahaa iyo sidii looga gudbi lahaa iyo sidii wada shaqeyn fiican loo heli lahaa waa Xasan Sheekh Maxamuud laga rabo waaye.
Arrinta federaalka marka laga yimaado iyo guud ahaan qurba joogta iyo siyaasadda Puntland ee aad ka hadashay, waxaad ii sheegtay inaad u timi halkan ka qaybgalka caleemasaarka boqorka Daarood, Boqor Burhaan. Sidee wax idiinku dhaceen? Sidee wax u dhammaadeen? Qabanqaabada door intee le ku lahayd?
Wallahi Jaamaco, horta intaan adduunka joogay one single events, yacni hal xaflad oo qalqi intaa aragti laag isugu yimaadaan oo sidaa aragti loo abaabulay oo meeshaa aragti say u qurxooneed loo goglay oo ammaan iyo kala dambeyn iyo iyadoo hal xabad aysan dhicin, meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah, gobol kasta iyo tuulo kasta wafuud ka timid, dowladda ismaamulka Soomaalida Itoobiya, dowladda ismaamulka iyo dowladda Kenya, Yemen, Baxrayn, dowladdeena federaalka Muqdisho, meel kasta wafuud ay ka timid oo sidaa aragtay organizationkeeda ahaa oo waxaa aragtay oo qalqa isugu yimid oo haddana hal accident oo ka dhicin oo nin walba kaar iyo number iyo invitation la siiyey oo kaarkiisa intuu la yimid kursigii haddana magaciisa uu ku qoray ayuu wafuuddii magaceedii la hor fadhiisiyey oo kursi kursi ku qaldamin. Horta tii iigu yaabka badneyd waaye adduunka intaan noolaa, gaar ahaan dalkeennan Soomaaliya, sidii burburka u dhacay iyo xaflad tanoo kale ah fil ebed ma dhicin, waxaanan dhicin waaye tii ugu horreysay waaye. Meelo badan oo idaacadaha ka mid ah waxaan ku arkayay BBC World Serviceka qaybteeda af Ingiriiska websitekeeda waxaan ku arkayay commenti uu bixiyey Nicholas Kay oo uu u diray laanta afka Ingiriiska ku hadashaa BBC World Serviceka, maadaama ay tahay idaacadda adduunka ugu weyn uguna horreysay, 152 sanay furanta. Wuxuu yidhi intii aan noolaa one single event gatheringka, yacni inta qof oo isugu timid Iyo brotocoolka intii hadda Africa saddex daloo Soomaaliya ka horreysay, Soomaaliya oo afar ku aan ka shaqaynayay, tii iigu yaabka badneeday ahayd. Soomaaliya maba qabinuu yidhi single event, hal xaflad oo taasoo kale intay ka dhacdo iyadoo hal xabad iyo hal khilaaf aan dhicin haddana nabad ku dhammaata, tan ka hor ma araguu yidhi. Marka aniga waxaa aada iigu mucjiso badnaa maamulka nimanka hayay, niman dhalinyaro ah oo albaabkii iyo securitygii iyo sidii kala dambeynta u socotay aad iyo aad iyo aadaan ula yaabay. Aniga markii hore qaybta aan ku lahaa iyo doorka aan ku lahaana waxay ahayd, markii hore oo aan London kasoo tegayayna, qaybtii ugu weyneyd, yacni shaqada ama in ay waxaan si nabad ah ku dhacaan qaybaan ka qaatay. Faamilkana runtii faamilkaygii weeye, aniga boqorka adeerkiisaan ahay. Taas ka sokow, yani inaan la shaqeyno oo waxaan maadaama ninkii lahaa uu yahay, ninkii dhaxalka lahaa uu yahay, ninkii la rabay boqorka ummadooda, ummadda boqorkeeda inuu noqdo, not only Daarood keliya, boqorkii ummadda Soomaaliyeed inuu noqdo, ninkii samata bixin lahaa Soomaaliya inuu noqdo. Boqor Burhaan hadda markii dowladdaas ay kumeelgaarka laga saaraya, kumeelgaarka oo tan rasmiga la sameynaya, muddo dheer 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 oo Xamar u fadhiyey, yacni howl buu ka galay. Waxaan xasuustaa laba jeer oo kala duwan oo aan la hadlay, mar la yiri xalayna ma uu seexanin, xaloo dhan shirow ku jiray. Subaxii 6dii markaan wacayna liigu yiri wallahi shir kale u galay, haddana ma heli kartid, oo galabtii 6dii dambe laii dhiibay. 24 saac asoo dantiisii gaarka ahayd iyo howshiisii iyo tii faamilkiisii iyo tii reerkiisii intuu meel dhigay, Soomaali weyn danteedii dhexda u xirtay. Marka waxaan u baahannahay niman noocaas oo kale ah, niman asagoo kale ah, niman Ilaahay ka baqaayo oo diin leh oo aruursan, xilka sugayana in Ilaahay u fududeeyo waan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala biidni Illahi kariim.
Ugu dambeyntii, maxaa ugu baaqaysaa dadka ku dhagaysanaya guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan reer Puntland?
Guud ahaan Soomaalida waxaan uga baaqayaa in Ilaahay qalbigooda horta iswaafajiyo, in xumaanta inta la iska ilaawo hal wado aan u wada jeedsano, inaan wax wada qabsanno, in aan iscafino, reconciliation aynu isu helno. Aniga hadda Puntland waa u dhashay, weligay ma arag, Xamaraan ku dhashay, intaasaan kula ekaaday, waana jeclahay iyada inaan ku noolaadaanan jeclahay. In dadka wixii khilaaf oo jira, hadda khilaaf badan maba jira nimankan siyaasiyiinta, wixii khilaaf oo jira si nabad ah in lagu dhameeyo, miiska wada hadalka in la isugu yimaado, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaa madaxweynihii ummadda ah, inuu dadka miis wada hadal intuu u furo, baal cusub u furo, inuu dadka la hadlo, ciddii wax tabanaysaa waxa ay tabanaysaa uu ka daaweeyo, wax asaga laga rabo waay. Madaxweyne Cabdiwelina waxaan farayaa xilka uu hayaa iyo jidka hadda uu ku socdaa jid fiican oo horumar leh oo Puntland horumar iyo dhaxaltooyo la taaban karo, asagana inta uu nool yahay lagu xuso, lagu xusuustay noqonaysaa. Jidkaa 5taas sano wixii carqalad ahna inaan lagu bilaabin, wax tafaraaruq iyo khilaafna aan lagu bilaabin. Asagana jidka hadda uu ku socdaa jid fiican waayo oo dalkan mustaqbal muuqda dhaxli kartee, inuu jidkiisaas waxba ka bedelin.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay. Mahad Maxamed Yuusuf ayuu kaasi ahaa oo iigu waramayey magaalada Boosaaso aan ku suganahay halkan, oo uu qeyb ka ahaa barnaamijka waraysiga aan ka qaaday Mahad, barnaamijyada aan ugu talagalnay Jaamac Dabaraani iyo socdaalka gobolka Bari, oo qeyb ka noqon doona barnaamijyo kala gedisan oo aan ka samayn doono inta aan joogo magaalada Boosaaso. Waa Jaamac Dabaraani iyo guud ahaanba Somali Channel Boosaaso iyo kaamaradii Maxamed Siciid Damdam oo idin leh nabadgelyo.